Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo wanaag baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Haweenka laga saaray ovarieska iyo fallopian tubeska, qalliinka lagaga sameeyey, still ma dhali karaan oo uur ma qaadi karaan? Ovariesku waa qanjidhada ugxansidayaasha la yidhaahdo ama ugxanta soo daaya. Waxa kale oo ay sameeyaan oo lagu regulate gareeyaa hormone la yidhaha estrogen oo haweenka muhiim u ah iyo hormone la yidhaha progesterone. Haddaba haddii qanjidhadaa laga saaro dumarka la yidhaha ovarieska, ma dhali karaan? Haddii tuumbooyinka ay soo marayaan ugxantu marka haweeneyda la bacriminayo ama haweeneyda marka loo galmoonayo ama haweeneyda markay ugxantu ay ka imanayso, tuumbooyinkay soo maraan ee loo yaqaano fallopian tubeska, haddii iyagana operation lagu sameeyo, ma dhali karaan oo arrintaasi dhalmo ma keeni kartaa? Jawaabtu waa haa. Systemkan iyo processkan ayaa la marayaa marka arrinta caafimaadka laga hadlayo ama dhakhaatiirta professionalska ahi ay soo bandhigayaan. Waddadan iyo wadiiqadan bay maraan oo haweeneyda ay ugu saamaxaysaa inay ku dhalaan. Wadiiqadan ama systemkan waxaa lagu magacaabaa in vitro fertilization ama waxaa loo soo gaabsadaa IVF. Processkan ayaa haweeneydu haddii lagu sameeyo qalliin ama la remove gareeyo ovarieskeeda oo laga saaro meesha ugxansidayaasheeda ama fallopian tubeskeeda operation lagu sameeyo se oo ay ku jirto da'aaddii dhalmada, da'aadda dhalmada laakiin waa inay ku jirtaa. Qaabkan baa la isticmaalayaa. Waa process lagu sameynayo haweeneyda in lagu bacrimiyo ukunteeda oo lala mideeyo ama loo geeyo in manida ninka ay markaa ku bacrinsato. Arrintan waa injection ama waa iraab dawa ahaan ay qaadanaysa haweeneydii oo lagu mudayo, sida insuliinta oo kale ay u qaadanayso, taasoo u saamaxaysa in ugxanteedii ay noqoto mid markaas fertilizer oo si fiican usoo baxaysa, isla markaana u saamaxaysa marka ay manida ninka la kulanto inay bacrimisi karto. Processkaas ayaa inta badan lagu guulaystaa in haweeneydu uur ay ku qaato ama haweeneydu ay ku dhasho. Se laakiin haweeneydu haddii da'aadda kontoneeyaha ay dhaafto, in habkan la mariyo oo ay ku dhali karto waa wax aada u yar ama waa percentage aada iyo aada u yar. Haweenka 42da wixii ka hooseeya ayaa processkan lagu guulaystaa haddii ugxansidayaasheeda iyo tuubooyinka ugxantu ay soo maraan qalliin lagaga sameeyo ama laga remove gareeyo ama kansar ha kaga dhaco ama xanuun kale ha kaga dhace, in qaabkan haweeneyda ukunteedii ama ugxanteedii ama processkeedii dhalmada lagu bedeli karo. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.